Maxamed Diif Ibraahim Almasri, oo ku magac dheer Maxamed Diif, waa 56 sano jir reer Falastiina, waana maskaxda hogaamise ee hagta guutada loo yaqaano Ciisadiin Alqasaam, oo ah garabka militariya ururka Xamaas ee dalka Falastiin, waana maskaxda ka dambeysa weerarka cirka, dhulka iyo badda ah ee ay dagaalamyahanada Xamaas maanta ku qaadeen Israel, iyadoo weerarkaasina lagu dilay in ka badan 100 qof oo Israa'iiliyiin ah, laguna dhaawacay in ka badan 800 oo qof oo kale, halka sidoo kalena ay jiraan maxaabiis tiro badan oo ay ku jiraan saraakiil ciidan oo ay qabteen dagaalyahanada Falastiin. Haddaba waxaynu warbixintan ku eegi doonaa taariikhda hogaamiyaha garabka militariga ee ururka Xamaas ee maanta weerarka dunida ka yaabiyey ku qaaday Israel, waana Maxamed Diif, kaas oo ah ninka ay dowladda Israa'iil ugu raadinta badan tahay ee geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii ay raq iyo ruux ninkaasi u heli lahayd 28kii sane ee u dambeeyey, ilaa maanta oo dagaal khasaare badan sababay uu u dhexeeyo Israa'iil iyo ururka Xamaas uu dhex maray. Halyeygan militariga ah ee sida xooggan u tababaran una khibradda badan waxa uu liiska lagu raadinta badan yahay Israa'iil ku biiray sanadkii 1995tii, kadib markii la ogaaday inuu si toosa ugu lug yeeshay weeraro ay kooxaha hubaysan ee reer Falastiin ka geysteen gudaha Israel, kuwaasoo lagu dilay askar badan oo ciidanka Israa'iiliyiinta. Waxaa kaloo loo haystaa inuu yahay maskaxda ka dambaysa weerar ismidaamina iyo afduubyo khasaaro loogu geystay Yuhuudda. Maxamed Diif waxa uu si toosa ugu biiray kooxda Xamaas sanadkii 1990kii, iyo isagoo islamarkaasina la dareemay firfircoonidiisa iyo geesinimada uu ku waajahayo cadowga Yuhuudda ee sida xoogga ah u haysta dhulka reer Falastiin, isagoo sanadkii 1994tiina ku lug lahaa falal afduubyo ah iyo howlgallo lagu khaarajiyey askar reer Israa'iila, halka sidoo kale uu fuliyey howlgallo qaraxyo ah oo lagu dilay ilaa 50 qof oo Yuhuuda. Kadib markii ay weeraradaasi dhaceenna, waxay dowladdii Falastiin ay xidhay dad badan oo ka tirsan ururka Xamaas oo uu ka mid yahay Maxamed Diif, waxaana ninkan halista iyo cabsida badan ku abuuray Israa'iil xabsiga laga sii daayey bishii Abril sanadkii 2001dii. Markii Maxamed Diif uu ka soo baxay xabsigii Falastiin, waxa uu haddana dib u bilaabay howlgalkii ka dhanka ahaa Yuhuudda, kuwaas oo sababay khasaare badan oo soo gaadhay Israa'iiliyiinta. Kadibna waxa uu noqday taliyaha ugu sarreeya garabka militariga ururka Xamaas ee loo yaqaano Ciisadiin Alqasaam bishii Julaay sanadkii 2002dii, xilligaasoo militariga Yuhuuddu shirqool ku khaarajiyeen Saalax Shahadi oo ahaa taliyihii garabka hubaysan ee Xamaas. Maxamed Diif waxaa kaloo uu muruqiisa iyo maalkiisaba iskugu geeyey dhismaha godad iyo dhufaysada dhulka hoostiisa ee ilaa hadda ay isticmaalaan dagaalyahanada iyo siyaasiyiinta ururka Xamaas, waana marinada dhulka hoostiisa ee laf dhuungashay ku noqday dowladda iyo militariga Israel. Sirdoonka iyo mukhaabaraadka Yuhuudda oo kaashanaya basaasiin Falastiiniyiina ayaa dhowr jeer xog ka helay goobaha uu ku dhuunto Maxamed Diif, oo ah ninka ay ugu raadinta badan yihiin, waxayna dhowr jeerba ku fashilmeen shirqoolle ay ku doonayeen inay ku khaarajiyaan, iyadoo weeraro dhinaca cirka oo lagu soo qaaday goobo uu ku sugnaa, waxayna weeraradaasi Maxamed Diif ay gaadhsiiyeen dhaawacyo kala duwan. Taariikhdu markii ay ahayd 12kii Julaay 2006dii, ciidanka cirka Israa'iil ayaa waxay duqeeyeen guri ay ku jireen hogaamiyayaal sarsare oo ka tirsan Xamaas, isagoo uu Maxamed Diifna ka badbaaday weerarkaasi, balse waxaa soo gaadhay dhaawacyo dhibaato u geystay lafdhabartiisa. Dhaawacaasi markii uu soo gaadhay, waxa uu si kumeel gaadha u wareejiyey xilka uu hayey. Haddana mar kale ayay militariga Yuhuuddu xog ka heleen guri uu ku jiray hogaamiyahan khatarta ahi sanadkii 2014kii. Si deg deg ah ayayna weerar ugu qaadeen, waxaana halkaasi ku dhintay xaaskii Maxamed Diif iyo laba carruur oo uu aabba u ahaa, balse isagu waa uu ka samato baxay weerarkaasi. Ilaa maanta wuu shaqeeyaa Maxamed Diif, waana hogaamiyaha garabka militariga Xamaas, isagoo maskaxda hagta howlgallada ka dhanka Israa'iil iyo gantaalada lagu garaacayo magaalooyinka Israa'iil. Waxaanu sanadkii 2021kii soo saaray qoraal uu ku sheegay inay Yuhuudda u dhigi doonaan cashar xanuun kulul oo aanay weligood iloobi doonin, iyadoo casharkaasina uu sheegayna bilowgiisa hore noqday weeraradii ay Xamaas Sabtidii maanta ay ku qaadeen deegaano iyo magaalooyin badan oo Israa'iil leedahay. Cabdifataax Red, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga.
Kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.